Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa dib u fasaxday laba TV ay horey xayiraad u saadhay, kuwaasi oo ka howlgeli jiray deegaanada Somaliland. Soo warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayga Maxamed Faarax Coomaade.
Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa xayiraadii ka qaaday labada telefishin ee Ariel iyo sida oo kale Horyaal, oo dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland xayiraad kusoo rogay. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii maalmihii u dambeeyey ay socdeen waanwaan lagu sii deynayo labadaasi telefishin, islamarkaasina xayiraadda lagaga qaadayo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay waajibaadka saaran saxaafadda, islamarkaasina looga baahan yahay.
Oo ah hadday TV tahay, hadday jaraa'id tahay iyo haddii ay muxuu ahaa social media dadka ka shaqeeyaba tahay. Qaran 28 jirsada baynu maanta ayaynu hagaynaa, aynu hogaaminaynaa. Waxaan u malaynayaa hoggaanku annaga uun xilka nagama saara, wuu inaga wada saaran yahay. Inaynu wada ilaalino oo aynu ka wada shaqeynaa lainooga baahan yahay. Subag weel ku daatay sina uma xumaado. Way ku mahadsan yihiin haddii ay dareemeen iyaga laftoodu in qaladaad ka dhaceen, waana taanu ka heshiinay maanta. Ee iyaga uun maahae, in alla intii TV ka shaqaynaysay Somaliland aanu maanta kala saxeexnay in la dhowro inta xeerka saxaafaddu soo baxayo. Qodobadaa iyaga ah oo qodobo isfahma oonu wada saxeexnay, waxaan idinka codsanaya inaad taa ku dhaqantaan, ilaalisaan, aynu wada dhowro waxaan loo soo halgamay ee loo soo dhintay ee loo soo dhibaatooday, inaynu wada ilaalinaa waajib naga saaran yahay. Sidaasaa inoo ballana.
Sida oo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaan u sheegay wasiirku in warbaahinta Somaliland looga baahan yahay sidii ay u dhowr lahayd dalkooda, islamarkaasina ay uga shaqayn lahayd horumarka.
Laguna kala qaato waajibaad dastuuri ah oo lagu wada dhaqmo. Sidaynu ognahay, saxaafaddu waxay ka mid tahay halbowlaha Somaliland ee horumarka dalka ka shaqeeya. Waxay kaloo noqon kartaa waxyeellada ugu weyn ee qaranka waxyeeli kara. Sidaa aa maanta ku ballanteen idinka iyo wasiirku, waxaan rajaynayaa inay sidaa haddii Ilaahay ka dhigoto ay noqoto, aa noqotaan kuwii dalkan iyo qarankan wax u tarayey ee kuwii waxyeelayey aydaan noqonin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay sida waafiga ah ee ay uga hadleen labadii mas-uul, una ballan qaadeen inay qaranka wixii ku xun ilaalin doonaan. Sidoo kale dastuurku wuxuu ilaalinayaa oo shuruucda aynu samaysannay ee dastuurkeennu aa og tihiin 97% inaynu u codaynay uu ilaalinayaa xuquuqda muwaadinka kala duwan oo aa ka mid tihiin.
Ugu dambayntiina ah labada mulkiile ee labadani telefishin, Ariel iyo sida oo kale Horyaal, Sayid Mire iyo sida oo kale Aadan Caydiid, ayaa iyana geestooda waxa ay ka hadleen dareenkooda la xidhiidha sii deynta labadaasi telefishin.
Waxaan jecelahay inaan iyadana fursaddan uga faa'iidaysto dadka reer Somaliland iyo daawadayaasha Horyaal TV meelay joogaanba ee laga yaabo inay khaladaad naga dhacay dhibsadeen. Bini aadmi baa naho, bashar baa naho, khalad wuu naga dhici karaa. Ciddii dhibsatay ee wax ka tabatay ee ama na dhaliishay ee u aragtay inaanu gefgallay, bashar baa naho, waanu khaldami karaa. Raaligelin baan ka bixinayna arrintaa iyadana.
Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo qura halkan ka idhaaho. Marka hore, Ilaahay baa mahadle maanta kalifay in ay aanu dib ugu soo noqonno ama nalaga qaado xayiraaddii telefishinada haysatay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ururka telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ee SIBA, oo arrintan si weyn isuga xilqaamay sidii ay afgarad nooga dhalin lahaayeen annaga iyo wasaaradda warfaafinta oo wax kala tirsannay. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo iminka dhinacayga taagan, oo isaguna ergadii aqbalay in aan arrintii lagu dhammeeyo si suxliya iyo is-afgarad. Waxaan kaloo halkan ku kala saxeexanay wasaaradda warfaafinta inaanu si u wada shaqayno cadaalada iyo sinaana iyo qarankan aanu wada ilaalino.